Intaasaan rabay inaan sheego. Ma arkayse macnihi, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, tani waa Southern Media Corporation. Qodobkaasi waa la isla fahmay baan u malaynayaa. Qodob kaleaan u gudbayaa, sheekada qodob qodobaan ka dhigaynaa. Hadda ka warna adigoo ganacsato ah, dukaankaaga macnihi oomo iyo buskut iyo waxaas aad gadaysid, siyaasad aan lagugu ogeyn, haddii xaflad lagugu mushumay, lagugu khiyaanay, lagugu sawiray, sawirkaaga baraha bulshada la dhigo, 1da habeennimo islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaha, ka warran? Ha siyaasadaa ku jirtay miya? Murtadiintaad ahayd miya haddii lagu dhaho, ka warran, walaal? Marka anigu naf baan badbaadinayaa. Hadda ogow, dadkaan u doodaya aqoon uma lihi. Waxa aqoon, wax aqoona aan u leeyahay male dadkaana hadda u doodaayo. Laakiin dad Soomaaliyeed oo la khiyaanay oo been loo sheegay, meeshaasi lagu xareeyey, sawirana lagu boobay, kadibna sawiradii baraha bulshada la dhigaayo oo laleeyahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha oo xisbiga Midnimo Qaran ku biirtay. Bal adi wax ka dhig ganacsatadaasi. Marka haddii aan la difaacin, aan la sheegin, soo lagama yaabo in la ugaarsado, walaalayaal? Mise lagama yaabo? Way dhici karaysaa in la ugaarsado, Soomaal. Marka qodobkaasi ayaanu, ma arkaysa, sheegaynay. Waxaan hal mar u gudbi doonnaa dhankaa iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa ka dhacay waa ka dharagsantihiin dhallinyaradii tiktokeriska ah. Casharkaasi baaritaan badan baan samaynay, dib aan ugu noqonaynaa haddana faahfaahintiisi. Meesha la leeyahay Jabuuti, horta ciyaalkii TikTokga way isku feereen. Nimay dhahaan Bulaal Bulshaawi oo yidhi madaxweynaha tiktokerkaan ahay oo u dhashay agoonyar gaabana inuu yahay baan u malaynaya ama Harti Abgaal, waa la feeray, cisbitaala la dhigay. Hadda Bulaal Bulshaawi waa nin weyn oo feere weyne, see loo feeray waa isweydiinaysaa. Feerku feere weynaan ma ahan, jabyaraanna ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Haa, aniga markaan yaraa lafaha kuleejka lafahan isku feeri jirnay, waa la itumi jiray, anna waxbaan tumi jiray. Mararka qaarna nin iga weyn aan tumi jiray. Anigaas kula hadlahay, nin aniga iga xoog badan, wiil iga xoog badan waa garaaci jiray. Marka feerka feero weynaan ma ahan, mintidnimo waay iyo wadno. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa la yidhi waa la soo tarxiilay wiilasha tiktokeriska ah. Maxaa loo soo tarxiilay? Maxaa la isku dagaalay? Waxaa la isku dagaalay ciyaalkaasi Jabuuti markii hoteelka la geeyey way faallaleen, looguma talagelin. Sababta Jabuuti loo geeyey waxay ahayd inay xafladdaasi riwaayadda Ismaaciil Cumar Geelle maqaayadda Soomaaliya uu ku lugoynayo ay camiraan, kadibna qandaraas loo soo dhiibo ay Xamar ka fuliyaan markay dalka dib ugu soo noqdaan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Haddaba dhallinyaradu marka maadaama Jabuuti macnihii hotel la dejiyey, shacabka Jabuuti bay dhex galeen. Waa midda, ma arkayse, laga carooday oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka carooday. Maxaa yeelay shacabka Jabuuti waa dad meel ku owdan, ma arkayse, macnihii in badan dhega xiran. In lala sheekaysto oo ciyaaladan intay la sheekaystaan dhibaatooyinkooda ay si qarsoodiya u soo duubaan, markay Xamar ku soo noqdaanna ay baahiyaan ceebaha, kooraan la'aanta iyo bullaacadaha, ma arkayse, ceebta Jabuuti ay leedahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, in shacabka ay la soo sheekaystaan, ay soo duubaan, markaas kadib markay Xamar yimaadaan inay baahiyaan. Cabsidaasi ayaa laga qaaday. Waxaa la yidhi kuwaan macnihii shacabka Jabuuti ku dhex milmaaya, shacabkan shacab la ilaashanayuu ahaa e balaayay soo wadaan. Marka iyadoo sidaasi loogu dhaarsan yahay, hoteelka ma dhaafi kartaan la leeyahay, ayaa marka waxaa loo yeeray labadii kaabe ee Abgaalka ahaa oo macnihii ciyaalkan wakiil baad ka tihiin la yidhi ee soo ururiyey. Waa wiil la yidhahda Bilaal Bulshaawi iyo, ma arkaysa, gabar la yidhahda Malabo oo iyadana Abgaal ah. Bilaal Bulshaawi iyo Malabo waxaa la yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaa la idiin geynayaa, isagaana macnihi lacagtana lacagaan la idinsoo siinaa oo tiktokeriska la idinkugu soo dhiibayaa. Marka gabadhan Malaba la leeyahay waxaa casuumay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Dileete Hebel Dileete oo u dhashay Canfar ayaa casuuntay si gaar ah.
Isagaana meelaha u wadwatay. Waxaana la sheegaa ninkaasi inuu aad u naaga jecel yahay. Gabadhaanna waa macnihi gabadh, ma arkayse, macnihii nimcadeeda dul saaran, xalaal iyo xaaraan sida la sheego ay sheegeen saaxiibadeeda TikTok ah. Gabdhahan, ma arkayse, madaxda wadwataana iyagu dabadooday saaran yihiin sideedaba. Macnihi ninkan madaxda ah asaxaan macnihii diyaarad kuuma saaraayo, hoteelna kaagama dhiibaayo, buruufna kuguma qaadaayo. Waa wixiisa wuu goosanaya, wax la og yahay waay, in la qariyo maahan. Marka Malabo waxaa, ma arkayse, casuuntay guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Jabuuti, Mudane Dilete. Bilaal Bulshaawina, ma arkayse, macnihii haddee Geelle ayaa casuumay. Si kastoo ay ahaataba, TikTokeriskan way soo ururiyeen raggan, iyada oo Jabuuti inay dhex galaan shacabka Jabuuti ay wax ka soo duubaan laga biqay oo macnihii xarashkaasi loo hayo, ayaa haddana waxaa lagu yidhi: Ismaaciil Cumar Geelle adinka laydinma geynaayo, madaxweynaha waddanka Jabuuti waxaa idin mateli doona Bilaal Bulshaawi iyo Malabo, labadaas keliya idin mateli doona, iyagaana lacagta idiin soo qaadi doona. Sidaasay ka caroodeen, waxay dhaheen: "Waan wada tegaynaa iyo macnihii maya, ma aadi kardhaan, annagaa idin matelna waryaa iyo maya." Bug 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 bug. Horta sidiiyaa hoteelka la isugu feeray, Bilaal Bulshaawina uu u suuxay, cisbitaal ama dhakhtar loo dhigay. Raggaanna awalba iyagoo lasoo tarxiili rabo, anoo oyn raba ayaa sac saynta igu dhufatay. Waa la soo dedejiyey, Jabuutiyaa laga soo eryaayey inay wax ka soo duubaan meelaha ceebaha leh. Waayahay, yaa la reebay marka? Gabadha la leeyahay Malabo iyo Bilaal Bulshaawiyaa la reebtay, iyagaa loo geeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ajandaha marka loo soo dhiibaayo, lacagta lagu soo dhiibayaa waxay tahay, macnii wixii gabar ah dabadeeda way ka shidan tahay ama way ka goosan tahay, laakiin yacni in Xasan Sheekh Maxamuud yacni Xamar ay ugu ololeeyaan, ay joojiyaan wixii Jabuuti ay la yimaadeen ee ah in shacabka Jabuuti ay wax ka soo duubaan, in ma arkaysa macnihii hadallada maalaayacniga ay iska daayaan, in ma arkaysa iyagu ay isu jawaabaan, sheekooyinkaas inay joojiyaan, laakiin si siyaasi ah campaign dhab ah ay u galaan Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay caayaan, Farmaajo ugu horreeyo oo ma arkaysa Sheekh Shariif ugu horreeyo, in ay rifaan Axmed Madoobe iyo Deni, yacni in shaqadooda ay u jeediyaan aflagaado. Marka TikTokerisku way isku dhex jiraan. Qaar, ma arkayse, qof walba markuu u yeero, haddii Garowe looga yeeran raba inay tagaan, ka soo cabbaan, Baydhabo tagaan, meel walba inay ka xirmaan ma rabaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha TikTokeriska ay u wataan waxaa weeye in Xasan keliya ay taageeraan oo kuwa kale oo dhan ay macnihii colgeliyaan. Marka TikTokeriskii su-aasha taagan baa waxay tahay: haddii Deni ay caayaan, berri ka saa dambe Xasan Sheekh Maxamuud weji ma lahan oo macnihii shilimaadka uu ka dhammaado. Deni haddii macnihii la aadaayo ma aadi karaan. Haddii Lafta Gareen ay caayaan, Lafta Gareen hadday caayaan, berri ka saa dambe Lafta Gareen haddii uu macnihii la aadaayo ma aadi karaan. Farmaajo hadday caayaan, haddii Farmaajo meesha uu soo istaago lacag uu bixinaayo ma aadi karaan. Marka suuqiyaa ka xirmaayo. Iyagu ma rabaan inay suuqa iska xiraan, waxay doonayaan sidii fanaaniinta oo kale in ma arkayse macnihii meel walba macnihii ay ka biyo cabbi karaan. Fanaanka meel walboo Soomaali joogto inuu ka heesi karuu rabaa oo ka gabyi karo, soo maan? Marka TikTokeriskii ayaa sidaasi hadda u qaybsan. Ugu dambayntiina, ma arkayse, macnihii Bilaal Bulshaawi iyo Malabo ayaa Ismaaciil Cumar Geelle loo geeyey. Anuu ma garanayo waxay soo kordhin doonaan. Lacagtana iyagaa loo soo dhiibay, waxaana lagu yidhi, ma arkayse, macnihii wixii Xasan ka soo horjeeda ha la caayo, duuliya Xasan Sheekh Maxamuud extensionkiisii, muddo kordhintiisii iyo sida wax u rabo oo qura ka shaqeeya, wax kale looma baahna, wax kale laydinkagama baahna. Marka kolley su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: ma suuragal miyaa in TikTokerisku macnihii Bilaal Bulshaawi iyo hadda isdagaaleen in ma arkaysa Xamar markay isla yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud ay wada difaacaan, ay caayaan wixii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, sidaasi ay u shaqo galaan. Sow ma dhici karto xataa in la ugaarsada hadhowdii hadday damcaan in, ma arkayse, ragga qaarkii ay caayaan? Soo lagama yaabo in macnihii lagu ugaarsan karo Xamar? Suuqa sow iska xiri maayaan? Walaalayaal, arrinta tiktokeriska oo ma arkayse macnihii baraha bulshada qabsatay, horta sidaasay wax u dhaceen. Qodobkaasi si waafiya waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur'aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne.
Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.